Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal sharaf ballaadhana oo socday ilaa iyo xalay iyo ilaa iyo maanta iyo ilaa saaka. Waxaa ciidamada Jubbaland noocyahooda kala duwan iyo ciidanka kumaandooska ee Danab ay si buuxda ula wareegeen guud ahaan amniga degmada Xagar oon hadda kaala hadlayo aan ku sugnahay. Ciidamaduna waxay ku sugan yihiin hadda degmada Xagar iyo guud ahaan deegaamada hoos yimaada degmada Xagar. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal lagu sifaynayo nimankan khawaarijta ee dhagaqabayaasha ah ee dadka shacabka ee Soomaaliyeed dhibaatada baan ku haya. Wuxuuna ka dhacay deegaamo macnihii aad u fara badan buu maanta ilaa iyo xalay howlgalkaas uu ka dhacay. Wuxuu xalay ka dhacay deegaanka Weelmarow oo khawaarijta lagaga dilay macnihii 15 nin oo ka tirsan khawaarijta, baabuurra lagaga qaatay, miinooyin badan oo dadka shacabka inay ku dhibaateeyaan ay usoo mareegayaanna meeshaas lagaga qaatay iyo qalab aad u fara badan iyo dukumentiyo. Waxay ciidamadu sida oo kale ay cagta mariyeen maanta ilaa xalay deegaamo ay ku dhuumaalaysanayeen nimanka khawaarijta oo jabhadahoodu ay deganaayeen, sida deegaanka Qaley, deegaanka Qalowle, deegaanka Naasiriya. Waxaa sida oo kale ciidamadu ay qabteen oo ammaankeeda si buuxda maanta aan gacanta ugu haynaa oon kaala hadlaya haddan ku sugannahay degmada Xagar. Ciidamaduna waxay samaynayaan oo aagagan oo dhan maanta ay ka wadaan baaritaano iyo howlgallo aad iyo aad macnihii u ballaadhan. Waana howlgal lagu ciribtirayo maleysiyada khawaarijta ah ee ku sugan deegaamadan ay ku dhumaalaysanayay. Marka howlgalkiina weli wuu sii socdaa oo ciidamadu way wadaan, waana sii wadi doonaa. Sidaasuu qorshaha howlgalku walaal lahaa.
Waa tahay, dabcan in ka badan 130 kilomitir dhul baaxadiisu ay la eg tahay ayaa ciidanka dabcan ay cagta mariyeen, kooxaha khawaarijtana laga saaray. Marka meelihii aad tagteen, dhibaatooyinka shacabka ay ku hayeen iyo sawir guud waxaad ka bixisaa bal qaabka u ekaad goobihii aad cadowga ka saarteen.
Middaa iyadu dee mid la isweydiinaya ma aha. Haddaan kuusoo qaato degmada Xagar oon hadda ku sugnahay oo ay ciidamada noocyahooda kala duwan ay hadda ku sugan yihiin oo gacanta ku hayaan, haddaan kuusoo qaato, dee duruufta macnihii horumar la-aaneed ee ka muuqata ma aha macnihii mid dee lasoo koobi karo ama ruux aan ogeyn ama joogin looga sheekayn karo. Wax kasta oo nolosha bini-aadanka asaasi u ahaa baa ka maqan degmadan Xagar. Caafimaadkii baa ka maqan, biyihii baa ka maqan, waxbarashadii baa ka maqan, wax kasta oo dee ruux bilow aadan uu ku noolaan lahaa baa ka maqan. Waa dhul ay 15 sano iyo ka badan ay haysteen oy la hadheen oo horumarku ay la hadheen oy aad iyo aad u dhibaateeyeen. Waxaa kale oo sii daynay dad masaakiin ah oo kuwo xoolole iyo kuwo magaalada deganaada isugu jira oo la iska qafaashay oo lacaga baad ah ay ka rabeen oo xabsiyadooda ka buuxay baanu ka sii daynay xabsiyada. Oo dadkaas waa dadka la dhibaateynayo ee sakaawaadka iyo waxyaalaha baada ay ku sheegaan ay ka qaadahayaan. Marka duruufta iyo dee nolol xumada dhulkan taalla ay ku hayaan Shabaab ma aha mid lasoo koobi karo, waa mid aad iyo aad baaxadeedu ay u ballaaran tahay walaal.
Waa tahay, dabcan howlgalku hadda waa uu socdaa, dhul badanna kooxda khawaarijta waa laga saaray. Marka meelihii ugu dambeysay oo hadda ciidanku howlgalka ay ka wadaan islamarkaana ay ku baacsanayaan kooxaha khawaarijta?
Meelihii ugu dambeysay hadda howlgallada laga wado waa degmada Xagar iyo deegaamada ku hareereysan, Qaley, Qalowle, Weelmaarow, eriyadan Xagar hoos tagta iyo ilaa iyo Afmadow, degmada Afmadow, degmada Xagar iyo aagga udhaxaysa, oo iyadana sida oo kale ciidamadu ay macnihi howlgal ballaaran ka sameeyeen labada degmo inta udhaxaysa iyo guud ahaan macnihii degmadan hadda aan ku sugannahay Xagar iyo deegaamada hoostaga oo dhan bay ciidamada howlgal iyo baaritaan ay ka wadaan. Waana howlgalkuna wuu sii socon doonaa, waana lagu jiraa hadda, waana ku guulaysanay wejigiisii ugu horreeyey. Qaybaha dambena waan inaan kusii guulaysanaan ku rajo weynaha insha Allah.
Waa tahay, meelaha aad qabateen shacabkii aad ugu tagteen maxay idiin sheegeen?
Shacabka macnihii meelaha aan qabanay, shacab dee aad iyo aad duruufta iyo darxumadu ay ka muuqatay nolol la-aantu weeye runtii. Waana shacab macnihii U heelan oo ku faraxsan ciidamadooda iyo dowladoodu inay u timaado, dad aad iyo aad oon iyo baahi u qaba weeye oo aada ugu faraxsan oo in cadowgaas khawaarijta laga dulqaado aad iyo aad dad macnihii ugu marxabaysan oo u jabaysan waaye. Dadkaanu aragnay ee deegaamadan ay gacanta ku hayeen macnihii aanu ku aragnay waa dad aad iyo aad moraalkooda uu u fiican yahay inay ciidamada dowladda soo gaadhaan aad iyo aad macnihii dee muddo badanna sugahayey, rajaynayey, haddana aad iyo aad ugu faraxsan weye.
Ugu dambeyntii, bulshada maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqahayaa bulshada deegaamadan macnihi khawaarijtu ay haystaan iyo guud ahaan kuwa laga qabtayba inay dadka shacabka ah ee dhulkan jooga inay la shaqeeyaan ciidamadooda amniga iyo dowladooda, inay la shaqeeyaan oy kala shaqeeyaan amniga iyo xogaha iyo horumarka si ay u gurtaan ooy ugu najaxaan oy usoo gaadho midhaha horumarka dowladnimo. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka inay dowladooda iyo ciidamadooda garab istaag inay u sameeyaan baan ugu baaqaya dadka shacabka.